Shirkadda Sahal Software ayaa maanta shaacisay adeeg cusub oo bedeli doona adeega QuickBooka, waxaana adeegaasi lagu magacaabaa SDS. Injineerka guud ee Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, ayaa sheegay in adeegan uu ku qaatay muddo ka badan 6 sannadood, balse nasiib wanaag ay ku guulaysteen. Waxaana isagoo sharaxaya uu yidhi:
Salaamaya dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali News meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Inta magacayga muuqayga taqaana, waa aniga Maxamed Jaamac Sahal. Waxaan rabaa maanta inaan ugu bishaaray ummadda Soomaaliyeed barnaamij sameyntiisu ay noogu qaaatay muddo gaarsa 6 sano. Programkaasi waa barnaamij software ah oo databaseda loogu talagalay ama in xogaha lagu kaysado, oo ay ka faa'iideysan karayaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogta. Waxaad la socotaan inaan casharo fara badan TV-ga ama websiteka shirkadda Sahal Software com idinka soo daynay oo ku saabsanaa barnaamijka QuickBooka, aad iyo aad uga faa'iideen. Barnaamijkan marka waa mid annagu aan idiin sameynay oo aan sameynay oo la mid ah barnaamijka QuickBooka, isla markaana tayadiisu aada uga sarreyso. Su-aalo fara badan oo QuickBook uu xallin kari waayeyna aan barnaamijkan ku xalinay oo hore noola soo weydiiyey. Waxaad ka faa'iideysan karaysaa ganacsatada meheradaha yaryar ama dukaamada kuwa ka shaqeeya ama ganacsatada waaweyn ama shirkadaha waaweyn baa barnaamijka ka faa'iideysan karaya. Waxaa ka faa'iideysan karaya shirkadaha isgaarsiinta. Barnaamijkan waxaa ka faa'iideysan karaya jaamacadaha, iskuullada secondarada wax lagu barto, dhammaan waa laga faa'iideysan karaya. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa SDS oo loo soo gaabiyey Sahal Software Database System. Barnaamijkan saan idiin sheegay wuxuu nagu qaatay samayntiisa 6 sano ayay nagu qaatay. Markii ugu horreysay versionkiisa u horreeyo dhammaystirana haddeer ayuu diyaar ku yahay xarumaha Sahal Software dhammaantood. Noociisa hore geyga Soomaaliyeed ama Geeska Afrika ama Afrikaba loogama samayn. Waxaad ogtiin barnaamijyada databaseda wax lagu xisaabsado, QuickBooka, DacEasyga, Peachtree, dhammaantood timan Maraykanka jooga ayaa sameeya, Maraykan baa iskale, laakiin kan Soomaaliya ayaa iskale. Soomaalina waxay ku faani doonto. Waxaan si gaar rabaa inaan halka uga mahad celiyo tiimka barnaamijkan sameeyey uu hogaaminayey Injineer Fahad Cabdiraxmaan Calawaash. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan timeka faraha badan uu geliyey tiimka isagu hogaaminaya aadka faraha badnaa. Soomaaliya meel aad joogtaan ba ka faa'idaysta barnaamijkan, waa diyaar. Waxaadna kala xidhiidhisaan oo mas-uulka ah Injineer Fahad Cabdiraxmaan oo haddeertaan rajaynaya telefonkiisuna haddeerta inuu hortaada ka muuqanayo. Lambarkiisa toos uga garaaca, isaga ayaa wixii intaa ka faahfaahsan doona, ama emailka shirkadda oo leedahay support@sahalsoftware.com noogu soo dira wixii fariimaha. Isla markaana waxaan dib ballan qaadayaa sidii QuickBook oo kaleba inaan barnaamijkana idinka siiyo sharaxaada u fiican qaabka u shaqeynaya, qaabka uga faa'iidaysanaysaan barnaamijkana. Weliba aan u diyaarinay saddex luqoodba isagoo.
Baarlamaanka hortiisa idinkaga codsado inta aan beelbeel, maamul goboleed iyo qof qof idinkaga codsan lahay, anigoo beel ama maamul goboleed sheeganaya. Wixii qiimayna oo arrintaas ku saabsan adinkaan idiin dhaafay. Haddii aan helo kalsoonidiinna, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo maslaxadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa inaan xildhibaan kasta gacan ku siiyo wax ka qabashada bulshada, baahida bulshada iyo deegaanka uu wakiilka ka yahay. Gaar ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan guddoonka baarlamaanka, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ku hoggaamiyo, ku taageero, kalana shaqeeyo hagaajinta xilgudashada, sumcadda iyo daryeelka xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan kaloo u ballan qaadayaa inaan golaha wasiirada, garsoorka iyo maamul goboleedyada ku tilmaamo inay u adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed si sinaan iyo cadaalad ku jirto. Sababta igu dhalisay inaan isu sharaxo xilka madaxweynaha ma ahan inaan lacag haysto, in cid i wadato, ama inaan jecelahay xukun, ee waxay tahay inay ii muuqatay in nabadda iyo dhismaha qaranka Soomaaliyeed ee soo socday 16 sano laga bilaabo 2000 uu qarka u saaran yahay guuldarro, ayna muuqato in jiritaanka Soomaaliya halis ku jirto sababo isbiirsaday awgeed. Sidaas awgeed waxaan goostay inaan dareenkayga la wadaago.